Maantoo bishu tahay 9 bishii afaraad 2025, waxa waaye maalin Arbacaa. Meeshaan waxaan isugu nimiday saddex noqdo, afar noqdo inaan ka sheegno ay ugu horeyso tacsi. Waxaan u tacsiyeyaa oon ilaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun leehay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamuud Gaabow Nuur Farey, iyo taliyihii ururka 164aad Asad Cismaan Afrax. Saddexda sargaalba waa geeri naxtina, laakiin Ilaaha naga soo doontay, ma cesho karno inay noo joogeen jeclayn. Waxaan rabaa inaan aada uga tacsiyeeyo ummadday ka baxeen iyo dadkay wax u haayeen iyo dadkay wax u soo barteen. Waxaan leeyahay Allah sabar idinka siiyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Si qaasa waxaan ugu sii tacsiyeyayaa qoyska uu ka dhashay Jenaraal Sheegow, nimanaan diris nahay, qaraabano nahay oo Shiidle la yidhaah, Shiidlana ay kasii yihiin Baare. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo akhyaartaas. Jareer weynaan u tacsiyeyhaa, lixda Shiidlaan u tacsiyeyhaa, heer Baaraan kusoo gabagabayhaa iyo qoyskuu ka dhintay. Allah u naxariistanimay oo nafna la heli maayee, ha la sabro, ha la sabro, sabar ha la kaashado. Meydkana waa u roon taha in la sabro oo ma rabiyo waxaas waxba lay u dhimaan, waxba uma tarayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ninkaas iyo qoyskiisa il raxmad laha ku fiiriso. Taasaan kusoo gabagabayayaa tacsiyada. Waxa waaye geerida waa loo joogaa igaarka markuu dhashay ou soo barbaaray inay halahan ku ekaadaan saddexaasnimaa dhineeday, ma dhaafi karin ununka. Waxaan rabaa marka inaan wax nuqdad kale ka hadlo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed abaaraa soo wajahday, roob la'aanaa soo wajahday. Waxaan rabaa culimaawadiinka dugsileyda inay looxda soo baxsadaan, ardayda soo baxshaan, roob tuug la sameeyo. Salaada oo roob tuugana ay culummada masaajidada inay akhriyaan. Aan ka codsahaa Ilaahay inaan u naqanno. Xoolihii waa dhammaasho waayaan, dadkaana ku xigo. Marka waxaan rabaa inaan roob tuug samayno, Ilaahayna u naqanno, cadowna dalkou soo galay. Khudbooyinka lagu habaaraa la rabaa, khudbooyinka salaadaha culummada qadiibyaashaan ka codsaynaa inay ku habaaraan, culummada inay qeyb weyn ka qaadataan rabnaa. Laba walxaataba xoogaa waa gaabis culummada iyo akhyaarta oo dadka hor joogta labadaba. Waxaan rabnaa inay u kacaan, bulshadanay u wada kacdo. Taasna waxaan leeyahay roobtuuga Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahayna hana soo qaboojiyo. Soomaaliyey, qaluubtana isu fura, haddaa isu furi karina roobka isla tuuga. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo inaan ka hadla rabaa, maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahoo dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga marka oon fiirshay waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey ou soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqabayna, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal ogow. Mana ilaabi doono Somaliland haddayan warkaas obolojees ka bixin. Midaan ognahay oo xusuus qorradayna ku yaal waayo in Shabaaboo na dilaaya la yidhaah magaalada Muqdisho qabsaa, anaa hor jooga waa. Taasna taasaan ka leehay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka abaarta jirto iyo colaadda jirto iyo waxa jiro waxaa looga siraad kori karaa kaliya Ilaahay in loo noqdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumiinta naga dhintana Allaha u naxariisto. Wariyaasha oo magaaladan kulaylkan ku shaqeeyayana Ilaahay dallaha geliyo. Aan ku gebagabeeyo magaalada Muqdisho amni waa Ilaahay ha isu keeno daba dhigo, amni waaye. Waxyaalo yaryar oo amniga in lagu dulmiyo la rabana waa ka dhacaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka iyo labada taliye ee ka shaqeyso gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo booliiska ah, shaqo fiicanay haayaan. Xataa waxaa ugu sii daran oo ugu shaqo badan ninka la yidhaaho ina Shaawey, aad iyo aadou magaaladan wax uga qabtay. Marka guddoomiya naftirkaaga waxaa la rabaa taliyihii carcarahoo fiican in la abaal marsho, kii kalena la yidhaaho inaad daba joogto. Waa macalimahdi asnama jiifo dadka isugoo xoogaa soo kateenaya ayaan u jeedaa. Midda lamaad, dadka shabaabka afka ku wado haddaan la soo xirinayan cabsan, afkaa nagula qalqalgelihayaa, qalqalkana dagaalaa ku xigo. Waana mahadsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.